Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada, 4ta bisha Februari sanadka 2025 oo ku beegan 5ta bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo si cad u garab istaagay Siiriya, iyadoo kadib kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo ay yeesheen Erdogan iyo Golani, labada madaxweyne ay ku dhawaaqeen qorshayaal culus oo ay iska kaashanayaan Ankara iyo Dimishiq. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha ugu waaweyn ee laysku raacay iyo qorshayaasha Turkiga ee waddanka Suuriya. Maraykanka ayaa loogu baaqay in uu xidho Netanyahu, laakiin su'aashu waxay tahay, Washington ma u hoggaansami doontaa baaqan degdeg ah oo saacad ka hor soo baxay? Donald Trump oo weli ku adkaysanaya in dadka reer Qasa la barakiciyo, isla markaana u arka Gaza guri dumay oo aan lagu noolaan karin. Madaxweynaha Masar iyo boqorka Jordan oo Washington looga yeeray. Waxaa laga hadlayaa qorshaha muranka badan uu ka taagan yahay ee Trump uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Gaza. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo muruga ku tilmaamay weerarkii ninka Falastiiniga maanta uu ku laayay askarta Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu wado inuu goordhow saxiixo tillaabooyin culus oo Maraykanka uu ka qaadayo Iiraan. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinkaasi? Warar faahfaahsan baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Sidoo kale Donald Trump goordhoweyto waxa uu saxiixay qaraaro culus oo Maraykanka uu kaga baxayo hay-ada caalamiya. Dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa galabta shaaciyey inay ku dhow yihiin inay ku dhawaaqaan in magaalada Khartuum gebi ahaanba laga xoreeyey ciidamada RSF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dalka UK oo qaati laga taagan yahay tuugo gawaarida xadaysa. Sheeko la yaab leh oo qabsatay nin gaarigiisa ku soo iibsaday 2 bil gudahood in ka badan 200,000 oo gaarigiisii laga xaday, laakiin arrin cajiib ah ayuu ninkani ku doodayaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intoona hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo ay u taallo tacsi iyo murugo kadib markii nin hubaysan oo Falastiiniyiin inta gudaha uu galay xero ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ku laayay askar fara badan oo Israa'iiliyiina. Haddaba taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil ee dhowaan xilka la wareegaya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in arrin murugo leh galabta ay dhacday ama saaka ay dhacday. Waxaana uu sheegay arrintii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Tayasiir inay ahayd hawl adag oo ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee kaydka, kuwo kalena lagu dhaawacay. Idaacadda militariga ee Israa'iil ayaa sheegtay in nin hubaysan oo Falastiini ah gudaha uu galay xerada militari oo ku dhow bar kontarool ku taala magaalada Tayasiir, halkaasi oo muddo uu kula dagaalamayay ciidamada Israa'iil, iyadoo mar dambe ninkaasi la toogtay. Weerarkan sababay geerida labada askari iyo dhaawaca tiro askarta Israa'iil ka mid ah ayaa la sheegayaa in uu ahaa.
Mid haatan si weyn dood ay uga taagan tahay sida ninka Falastiiniga ah ay ugu suurta gashay in uu galo xarunta ciidamada Israa'iil ee Tayaasiir, isla markaasna weliba uu fuulo goobta gaarka ah ee loogu talagalay ciidamada ilaalada ah. Waa hagaag. Wixii war arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa warar arrimaha Gaza ku saabsan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, sarkaal Maraykan ah oo magaciisa ka gaabsaday in saxaafadda laga sheego ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u arko Marinka Gaza sidii daar la burburinayo oo kale. Waa si hadalka u dhigay. Sarkaalkan ayaa caaway farta ku fiiqay in madaxweyne Donald Trump uu rumaysan yahay in ay tahay wax aan bini'aadantinimada ahayn in dad lagu qasbo inay ku sii noolaadaan dhul aan ku habboonayn in la dego, isagoo ula jeeda Marinka Gaza iyo burburka Israa'iil ay u geysatay intii dagaalka halkaasi ay ka waday. Waxaa sidoo kale uu xusay in Trump uu diiradda saari doono sii deynta la haystayaasha iyo hubinta in ururka Xamaas uusan sii xukumin Gaza. Waa si hadalka u dhigay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Maraykanku keligiis aanu dib u dhisi karin Gaza, oo uu ugu yeeray inay tahay goob burburtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si joogta wuxuu ugu celcelinayay qorshaha barakicinta Falastiiniyiinta, isagoo xusay toddobaadkii hore in loo baahan yahay dadka in loo raro Masar iyo Urdun. Wuxuu markaasi ku adkeeyey carabka in labada dal ay aqbali doonaan qorshahan, inkastoo Qaahira iyo Cumaan ay si adag arrintaasi uga hor yimaadeen. Maalma kadib markii Israa'iil duulaanka ay ku qaaday Marinka Gaza 7dii bishii Oktoobar 2023, sirdoonka Israa'iil waxay diyaariyeen qorshe rasmi ah oo ku aadan in shacabka Gaza oo tiradoodu ay tahay 2.3 milyan oo qof laga raro halkaasi loona raro xerooyin laga samaynayo gacanka Siinay ee waddanka Masar. Dukumentiga ayaa markii hore waxaa daabacay bog wararka oo maxalliga oo laga leeyahay gudaha Israa'iil oo lagu magacaabo Sisha Mokamita, waxaana uu soo jeediyey in dadka la dejiyo xero teendhooyin oo ku yaalla waqooyiga Siinay, kadibna loo dhiso magaalooyin rasmi ah iyo marin bini'aadantinimo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hoos u dhigay jiritaanka warbixintaasi, waxaanu ku tilmaamay dukumentigaasi mid aan rasmi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha waxaa sii xoojiyey walbahaarka Masar ay ka qabto ee ah in Israa'iil ay doonayso in dhibaatada Gaza u soo wareejiso waddanka Masar. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdega ay hadda soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa intaynu barnaamijka ku jirna hadlay, wuxuuna ka hadlay arrintan mar kale. Waa markii afraad ee arrintan uu ka hadlayo Donald Trump tan iyo markii la doortay bishii November, gaar ahaan markii xafiiska uu la wareegay. Haddaba aynu eegno warkan degdega oo hadda ku soo dhacay warqabadka HBN. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay: waxaan arkaa aragtida ah ama aan qabaa aragtida ah in Masar iyo Jordan ay qaabili doonaan ama ay qaadan doonaan dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi Falastiiniyiinta xal kale uma yaallu yiri oo aan ahayn inay ka guuraan Marinka Gaza. Ereygaas waa erey cajiib ah. Xal kale uma yaal oo aan ka ahayn inay ka guuraan Marinka Gaza. Waxaana kale uu leeyahay uma arko inaan taageero in Israa'iil ay deegaamani ka samaysato Marinka Gaza, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray Donald Trump. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordha wararka iyagana ayaad kula socon doontaan insha Allahu tacaala. Waaye haddaba arrintan ma arrin cusub ah oo Donald Trump uu la yimid? Arrintan waxaa wax ka qoray wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wargeysku waxa uu sheegay in mas'uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiin ah bilihii lasoo dhaafay ay ka fakarayeen qorshaha lagu dhiirigelinayo barakicinta dadka reer Qaso. Isla markaasna waxaa wargeyska uu sheegayaa in arrintan ay tahay mid markaasi la doonayay in dib loogu dhiso Marinka Gaza, waa si hadalka loo dhigay. Sida laga soo xigtay warbixintan, Israa'iil waxay si rasmi u aqbashay qorshahan, kaas oo lagu wado in dadka reer Gaza loo raro dal saddexaad oo aan ahayn Masar iyo Urdun. Lama sheegin waddanka uu yahay. Sidoo kale warbixintu waxay leedahay fikradda la xiriirta barakicinta shacabka Gaza ayaa la soo jeediyey 2 bil ka hor, xitaa ka hor intii xafiiska uusan qaban Donald Trump ama uusan soo bandhigin arrintan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ka soo xigtay ilo xogagaal ah oo sheegaya in uu jiray qorshaha gudaha Israa'iil ka socday oo laga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo dadka reer Gaza in loo raro, iyadoo xitaa laga fakeray in arrintaasi loo maro habka qaanuunka. Waaye haddaba Masar iyo Urdun ayaa culayska u saaran yahay. Horey barnaamijyadeena waxaan idinkugu soo gudbinay in toddobaadka dambe uu booqan doono magaalada Washington boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah. Haddaba caawa war kale ayaa soo kordhay oo ku aadan in madaxweynaha Masar isna looga yeeray waddanka Maraykanka. Wargeyska lagu magacaabo Alcarabi Aljadiid ee ka soo baxa magaalada London, gaar ahaan oo afka Carabiga lagu qoro, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi la filayo in uu booqdo Washington bishan February, waxaana wararku sheegayaan in halkaasi kulamo uu kula yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tani waxay ka dambeysay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen labada nin. Sida laga soo xigtay ilo wareed rasmi ah oo Masaariya, Siisi wuxuu u safri doonaa caasimadda Maraykanka 18-ka bishan February si Trump ugala hadlo arrimo muhiim ah oo ay wadaagaan labada wadan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saari doonaa qorshaha muranka dhaliyey ee Trump uu soo jeediyey, kaasi oo la xiriira barakicinta shacabka reer Qasa iyo urarista Masar iyo Urdun. Ilawareedyada ayaa waxay sheegeen in Siisi iyo Trump sidoo kale ay ka wada hadli doonaan dadaalada lagu xoojinayo xabad joojinta Gaza, gaar ahaan taageerada wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Labada nin waxay sidoo kale ka doodi doonaan xal waara oo lagu dhammayn karo arrinta Falastiin, iyagoo ka baaraandegi doona suurtagalnimada halka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan si loo hubiyo xasiloonida gobolka. Inta uu ku sugan yahay Washington, Sisi waxa uu la wadaagi doonaa Maraykanka qorshe dhammaystiran oo Masar ay dejisay, kaasi oo ku aadan dibudhiska iyo weliba Marinka Qasa in xaaladda dib loogu soo celiyo, kaas oo aan ku lug lahayn baa la yidhi barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan jiidda Qase ee burbursan. Waaya, dhanka Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Waxaa soo baxday in dadka Israa'iiliyiinta badankooda ay taageersan yihiin dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Qasa, waaba haddii ay u suurtagelaysee. Haddaba daraasad cusub oo uu sameeyey macadka siyaasadda dadweynaha ee Israa'iil ayaa muujinaya in 73% dadka Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin ama ay u arkaan qorshaha madaxweyne Donald Trump ee barakicinta dadka reer Qasa mid macquul ah. Natiijada ku cad sahanka ayaa waxay muujinaysaa in 43% Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in qorshaha Trump ee barakicinta uu yahay mid suurtagal ah oo la hirgelin karo. 30% waxay sheegeen in qorshuhu uusan ahayn mid la fulin karo, balse ay doonayaan in la hirgeliyo. 14% dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay qabaan in aan la aqbali karin qorshaha barakicinta. Cilmi baarista ayaa muujinaysa doodda ka dhex taagan bulshada Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan arrimaha la xiriira xaaladda Qasa iyo haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan wadahadaladii caaway magaalada Ankara ku dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Suuriya Axmed al Sharaac al Golani, iyo weliba warar bixino kale oo ku saabsan dagaalka Suudaan iyo Maraykanka oo laga dalbanayo in Netanyahu ay xiraan, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Warbixinta Turkiga iyo Syria iyo wadahadaladii caaway dhex maray iyo weliba arrimaha laysku raacay intaanan u gudbin, markan waxaynu eegaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Suudaan ay ku dhow yihiin inay ku dhawaaqaan inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Khartuum ee caasimadda ah.
Warbixin arrimahan ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Hogaamiyaha golaha sare ee Suudaan ahna taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan ayaa Talaadadii hadal ka jeediyey bariga webiga Niil, isaga oo yiri: "Waxaan ku dhownahay guul dhammaystiran kadib guuldarooyin aan u geysanay maleeshiyada dhammaan daafaha caasimadda." Hadalkan ayaa yimi xilli ciidamada iyo xulafadoodu ay gudaha u galeen koonfurta bari ee gobolka Khartuum, iyaga oo kasoo dhaqaaqay gobolka Jaziira. Ciidamada Suudaan waxa ay sidoo kale horumar ka sameeyeen meelo kale. Wararka ka imaanaya gobolka Jaziira ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Alkamleen. Sidoo kale guutooyin kale oo ka yimid gobolka Niilka Cad iyo aagga Manaaqila ayaa la filayaa in ay cadaadis dheeraad ah saaraan RSF, iyaga oo la wareegaya wadada Jabal Al Awliya oo ah marin muhiim ah oo ay sahaydu uga gudubto dhinacyada koonfureed iyo galbeed ee Khartuum. Falanqeeyaasha milatariga ayaa saadaalinaya in caasimaddu ay wajihi karto dagaalo hor leh haddii ciidamada qaranku ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan goobaha RSF ay weli gacanta ku hayso. Horumarkan cusub waxa uu daba socdaa guulo ay ciidamada Suudaan horey u gaareen oo ay ka mid yihiin la wareegidda xarunta taliska guud ee Khartuum 2 toddobaad ka hor. Ka hor intaas, ciidamada qaranku waxay sidoo kale dib u qabsadeen warshada shidaalka ee Aljili, taasi oo ah tan ugu weyn ee dalka, iyo magaalada Wad Madani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Xilli dagaalku uu sii xoogeysanayo, dalka Suudaan waxa uu sii galayaa xaalad bini'aadantinimo oo aada u daran. Dagaalka oo qarxay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, barakaca in ka badan 12 milyan oo ruux iyo cunto yari ba'an oo malaayiin qof gaarsiisay macluul. Iyadoo dagaalka Khartuum uu marayo marxalad xasaasi ah, maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona mustaqbalka caasimadda iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo kuwa RSF. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, waa mahadsan tahay. Sheekada Netanyahu oo Maraykanka laga dalbanayo in uu xiro waanu imaanaynaa, laakiin markan magaalada Ankara aynu eegno. Sidaad kula socoteen wararka iyagii maanta ilaa iyo caawa, waxaa magaalada Ankara goordhaweyta kulan ay ku lahaayeen uu u soo gabagaboobay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalkaasi Syria Axmed Al Sharaac. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadolu ayaa warbixin dheer ka qortay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada hogaamiye iyo wixii ka soo baxay kulankooda. Madaxweyne Erdogan ayaa daboolka ka qaaday in booqashada madaxweynaha Syria Axmed Al Sharaac ee Ankara ay tahay tillaabo taariikhiya, taasi oo bilow u noqon karta xilli cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo iskaashi joogto ah oo dhex mara labada waddan. Erdogan oo shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweynaha Al-Sharaac ayaa hoosta ka xariiqay in Turkiga ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhowleed ee Syria, islamarkaana wuxuu mar kale ku celiyey in Turkigu uusan marnaba dayacayn dadka Suuriya, wuxuuna yidhi: "Weligeen kama aynan tegin walaalaheenna Syria xilliyadoodii adkaa, waana sii wadi doonaa taageerada xilligan cusub." Waxaa sidoo kale uu muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan in Syria ay dib cagaheeda isugu taagi doonto, isagoo yidhi: "Walaalaheenna Syria oo caan ku ah adkaysiga iyo dulqaadka, shaki nagagama jiro inay dalkooda dib u dhisi doonaan." Madaxweynaha Turkiga ayaa caddeeyey in Ankara ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dibudhiska magaalooyinka burburay ee Syria, isagoo intaasi ku daray in dardargelinta horumarinta dhaqaalaha ay dhiirigelin doonto dib u laabashada qaxootiga Syria ee ku sugan waddanka Suuriya, waa waddanka Turkiga. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen tillaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dhaqaalaha ee gobolka. Erdogan waxaa si gaar ah uu xusay horumarka laga sameeyey xiriirka dhinacyada kala duwan leh ee labada wadana oo ay ka mid yihiin ganacsiga, duulimaadka rayidka, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale ugu baaqay dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka inay bixiyaan taageero dhaqaale iyo mid niyad oo ay siiyaan xukuumadda cusub ee Suuriya iyo shacabkeeda, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aad muhiim u ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu ballan qaaday in Turkigu uu ka taageeri doono Suuriya dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada loogu yeero oo ay ka mid yihiin Daacish iyo PKK. Waxaana isagoo arrintaasi ballan qaadaya uu yidhi: Annagoo kaashanayna Syria, waxaan aaminsannahay inaan si buuxda u sugi karno nabadda iyo amniga gobolka si loo cirib tiro argagixisada.
Geesta kale, madaxweyne Axmed al Sharac oo hogaaminayay mucaaradkii la dagaalamay xukunkii Bashaar al Asad ayaa toddobaadkii hore loo doortay madaxweynaha Siiriya, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ballanqaadyada uu sameeyey Erdogan iyo kulanka uu la qaatay. Bashaar al Asad oo xukunka Siiriya hayay 25 sano ayaa xukunka laga tuuray 8-dii Desembar. Dhinaca kale, kulankani intii uu socday waxaa haddana kulan gaar ah yeeshay labada xaas ee labada madaxweyne, waxaana si gaar ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xaaskiisa Aamina Erdogan ay soo dhoweysay xaaska madaxweyne Axmed al Sharaac, haweeneyda la yidhaahdo Latifa al Durabi, oo safarka ku wehelisay saygeeda. Waa hagaag, wixii waraha arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Dabcan falaqayn iyo warar kale ayaynu ku samayn doonaa qodobadaasi, gaar ahaan qorshe ballaaran oo Turkiga uu wato oo ku aadan in lagu yareeyo marmarsiyaha reer galbeedku ay ku doonayaan inay waddanka Siiriya kusii joogaan. Sheekooyinkaasi barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in uu saxiixo qaraaro culus oo ka dhan ah Iiraan, waxaana la sheegayaa in la saari doono cadaadiskii ugu weynaa Israa'iil si waa Iiraan si looga hortago in Tehraan ay samaysato hubka nuclearka iyo in la xakameeyo waxa loogu yeeray saamaynteeda xun ee gobolka, waa si hadalka loo dhigay. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu amar ku siiyey waaxda maaliyadda Maraykanka in ay soo rogto cadaadis dhaqaale oo xooggan, sida cunaqabatayn iyo in la ciqaabo cid kasta oo jebisa xayiraadaha horay u jiray. Sidoo kale, waaxda amuuraha dibadda Maraykanka waxay la shaqayn doontaa maaliyadda si ay u joojiso in markaasi wax xiriira lala sameeyo Iiraan, isla markaasna la joojiyo oo eber laga dhigo in Iiraan ay dhoofiso shidaalka. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in arrimahan ay yihiin kuwa Donald Trump ugu talagalay in Iiraan cunaqabatayn la saaro. Waa hagaag. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay qaraar Maraykanka uu kaga baxayo Ururka Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, waxaa Maraykanku uu si rasmiya caawa u joojiyey taageeradii uu siin jiray hay-adda UNRWA ee taageerta qaxootiga Falastiiniyiinta, hay-addaasi oo la dhisay xilligii Israa'iil ay qabsatay dhulalka Falastiiniyiinta 1948-dii. Wixii ka dambeeyey, hay-addaasi waxay la shaqaynaysay dadka Falastiiniyiinta dhanka waxbarashada, daryeelka caafimaadka, guryaha iyo arrimo kale ayay ka caawin jirtay. Hay-addaasna waxaa la sheegay in Maraykanku dhaqaalihii uu ka joojiyey. Waa yahay. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa war ay soo saartay goor dhaweeto waxay Maraykanka kaga dalbatay in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo caawa kula kulmaya Aqalka Cad ee Washington madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bayaan ay soo saartay Amnesty International waxay si adag u cambaaraysay Maraykanka oo martigelinaya Netanyahu oo ay doonayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC in la xiro, iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal iyo xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada. Hay-addu waxay sheegtay in Maraykanka soo dhoweynta uu soo dhoweynayo Netanyahu ay muujinayso ka hor imaad cad oo lagu samaynayo cadaaladda caalamiga, taasi oo su'aal gelinaysa mowqifka ku aadan, waa Maraykanka mowqifkiise, xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtanka caalamiga. Booqashada Netanyahu ayaa imaanaysa xilli beesha caalamku ay sare u qaaday cadaadiska ku aadan howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wada Gaza, taasi oo keentay baaqiyo lagu dalbanayo in saraakiisha Israa'iil lagula xisaabtamo, in qaanuunka la hor keeno, islamarkaasna la sheegayo in loo baahan yahay in la joojiyo taageerada caalamka uu siinayo Israa'iil iyo Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in qoysaska maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysto Maraykanka Qasa ay tageen waddanka Maraykanka. Xitaa diyaaraddii uu raacay Netanyahu wuu diiday inuu qaado qoysaskii, iyagaba caawa waxay tageen Maraykanka, waxaana la sheegayaa inay ka dalbanayaan Donald Trump inuu arrimahani wax ka qabto. Kulanka Aqalka Cad ku dhex maraya Donald Trump iyo weliba Netanyahu waxaa kaloo hareeyey banaanbaxyo ballaaran oo ka socda kadinka hore ee Aqalka Cad, inkastoo la sheegayo in booliiska isku daya inay dadka kala kaxeeyaan, haddana laakiin boorkan ayaa lagu dhejiyey kadanka hore ee Aqalka Cad oo ah "Netanyahu waxaa doonaya caalamka oo idil, wuxuuna geystay dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada, hal la xiro Netanyahu" ayaa sidoo kale banaanbaxyada lagu qoray. Waa hagaag.
Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan dalka UK ayaa waxaa ka taagan arrimo ku aadan gawaarida oo la xadayo. Waxaana la sheegaya qaati in laga taagan yahay tuugo gawaarida xadaysa. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan ee warbaahintu ay hadal hayso, isla markaasna dhinacna nasiib darro ka ah, ayaa waxay ku aadan tahay nin gaari soo gatay. Weliba gaarigaasi wuxuu ka bixiyey $227,000, laakiin gaariga intii uu watay maba dhammaba 60 saacadoodba gaarigii ninka waa laga xaday. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabo John, waa 45 jir. Gaarigu waa Range Rover 2024, nooca la yidhahda SV Edition 1. Waxaa la sheegay dalka UK oo dhanba in la sameeyey 550 gaari oo noocana, yacni waa baabuur aad qaali u ah oo naadira. Laakiin ninkan sababta warbaahinta u hadal haysaa waxay tahay, dabcan qof gaari waa laga xadi jiray, ninkan shirkaddii gaariga uu ka gatay oo degan magaalada la yirahdo Coventry oo dhacda bartamaha England ayaa wuxuu siiyey lacag 10,000 oo £10,000 oo dheeraad ah oo ugu talagalay gaariga in waxyaabo dheeraada loogu sameeyo, sida inaan la xadi karin. Laakiin gaarigii oo gurigiisa hor yaal oo muraayadna aan la jibin, meelna aan la jibin, ayaa gaarigii la watay. Ninka marka shirkaddii buu haystaa, wuxuu leeyahay: "Gaarigayga waxaad ii sheegteen inaan la xadi karin oo uu yahay baabuur aan la xadi karin." Laakiin ninkan wuxuu leeyahay: "Gaariga dhanba waxaan watayba 60 saacadood oo qura, wuxuuna ii horyaalay," buu yidhi, "guriga hortiisa, kadibna waa la qaatay." Marka waxaa laleeyahay hadda arrintaas baa taagan iyo doodaas ninkii shirkaddii u dhaxay. Shirkadduna waxay leedahay: "Anigu qalabkii waan kugu rakibnay, laakiin dee tuugadu farsamo kale isticmaasha, maxaynu ka naqaan?" Arrinta layaabka marka waxay tahay gaarigii oo muraayadna aan laga jebin ayaa la watay. Ninkana gaariga dee waad garanaysaan, $227,000 waa 183,000 oo pound weeyaan lacagta Ingiriiska. Ninkiina gaarigiina ma hayo, lacagtiina ma hayo. Hadda booliiskiina way baadi goobayaan. Sheekadaas ayaa waxay noqotay sheeko aad loo hadal hayo dalka Britain iyo warbaahintaba. Waayahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush.
Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda